Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Haddaan fiirino newska ugu dambeeyay 24-ta saac lasoo dhaafay, waxaan arki karnaa tradeka volumeka oo Solana ee protocolkeed Pump.fun oo hoos usoo dhacayo markii loo fiiriyo tan iyo Novemberkii oo lasoo dhaafay. Sababta waxa waaye, waxaa ugu dambeeyay volume fiican in suuqaasayt uu soo galo markii lasoo launch gareeyay labadaniti meme coin. Meme coinka uu iska leeyahay Donald Trump iyo midka xaaskiisii ayaa labadaasiti ee ugu volume badnay. Kadib waxaa aragnaa in hoos u dhac ay ku imaaneyso. Haddaan fiirino Pump.fun datada on-chainka ah, waxaa aragnaa volumeka in mar walbo oo hoos usii dhacayo. Haddaan fiirino, waxaa aragnaa volumeka mar walbo uu sii yaraanaya. Taasi maxay kutusinaysaa? Dhankaasiti lacag badan hadda masoo golooso. Xilligii ugu badnayn wuxuu ahaa markii labadaas coin oo lasoo launch gareeyey. Sidoo kalena waxaa sidoo kale aan arki karnaa naagtii ahayd Cynthia Lummis waxay dhahday in Mareykanka oo bitcoin code oo u baahan yahay in auditing lagu sameeyo oo la xaqiijiyo inta tiri ay haystaan. Sidoo kalena waxay ku dartay keydka bitcoin oo ah oo waa la xisaabin karaa 24-ta saac ee 7da maalmood, waqti kasta, iyadoo loo adeegsanayo kombiyuutaro caadi ah. So waxay ka wadaa dahabka iyo waxyaabahaas waxa way adag tahay in la xaqiijiyo inta tir aad haystid, inta kiila aad haystid, laakiin haddaa haystid bitcoin waxa waaye waa la xaqiijin karaa. Sababta waxa waaye datada oo blockchain been ma sheegto. Saa ujeed, waxa waaye wax walba public waaye. Haddaa fiirno adresska oo Satoshi, waxaa arki karnaa in lacagtaneed uu haysto oo u dhigmato 1.096 milyan oo coinka BTC ah oo u dhigmato intaas bilyan oo dollar ah. Marka blockchainka waxa waaye been ma sheegaa la yiraahdaa, xogtiisna wax walba qof walba ayaa xaqiijin karo. Marka hadalkaas ay ka waday daatooyinka iyo waxyaabaha oo coinanka dadka ay haystaan in la xaqiijin karo oo laga daba tegi karo. Sidoo kale waxaa arki karnaa bangiyada dhexe ee Talyaaniga ayaa hay-adda maamusha suuqyada maaliyadeed ayaa wada xaajoon lahaa in macnaha lacagahanit cryptocurrency la xoojiyo ilaalinta sharciyada xiliyada ay sii kordhayso farqiyada siyaasadeed ee u dhexeeya EU iyo Mareykanka. So waxay rabaan gapka in dhexeeya in ay buuxiyaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa Standard Chartered oo ah bangi iyo Animoca Brands oo caan ah dhankaniti iyo web3-ga iyo HKT ayaa isku kaashaday abuurista stable coin cusub oo lagu taageerayo doolarka Hong Kong. That's waxa waaye good news waaye, laakiin blockchainka lagu dul dhisayo wax badan, xog badan nama siinin. Sidoo kale maanta ninkii ahay David Sacks, mas-uulka AI-ga, su-aal muhiim ah ayaa la weydiiyey oo ku saabsan BTC.
The value, Using it as a means of buying things. Now it's more about the store of value and the way, perhaps hedge against inflation in various currencies. What do you see as the real value and the reason why the United States government should be paying so much attention to it?
Well, I think there's a few different aspects here when you're talking about digital aspects. So first of all, you got Bitcoin. It was the first digital currency, and it's the original. It's the strongest one. In the parlance of the industry, it's the most Lindy, meaning it's been around for over a dozen years now. No one's ever hacked it. No one's ever cracked the security around it. And so it is an excellent store of value. So that would be point number one. Bitcoin is run on, as you know, a blockchain. It's basically a distributed ledger, which is essentially a form of decentralized computing. And that platform can be used to create a lot of other types of products. And so that would be sort of technology area number two, is all the innovation that can be built on top of blockchains. And then I would say a third area that's very interesting is stable coins. And this is an area that has already taken off, but mostly offshore. We want to bring that innovation onshore. We want to
Su-aal muhiim ah la weydiiyey. Marka oday waxa uu jawaabay inuu yahay coinka BTC coinka ugu horeeyey oo la sameeyo. Sidoo kalena wuxuu ku ammaanay blockchainka ayuu ammaanay. Wuxuu dhahay blockchainka ay ku dul dhisan tahay. Blockchainkan waxa waaye dee waa buug oo furan, waa qof walbo arki karo waxyaabaha ay ku qoran buuggaaseti. Sidoo kalena waxaa dhahay waxyaaba badan lagu dhisayo stable coinada. Marka ninkan waxaa BTC hadda ayuu u taageeraa iyo cryptocurrency good. Sidaas awgeed waxaa loogu dhigay hadda mas-uulka AI-ga iyo cryptocurrency waxyaabaha ku saabsan asiga ayaa mas-uul ka ah. Marka taasidna waa arrin bullish ah David Sacks. Sidoo kalena waxaa waxyaaba badan ayuu karkorinayaa ninkaneti, dowladda ayuu ka tirsan yahay.
Haddaa fiirno BTC ETF yadood iyo Ethereum, wiigii lasoo dhaafay waxaa laiska iibiyey 6,001 xaba oo coinka BTC ah iyo 10,500 coinka Ethereum ah isbuucii lasoo dhaafay. Haddaa sidoo kale fiirin, waxaa arki karnaa falaqeyaasha oo Bubble Maps, kuwa oo onchain analysiska mobile Bubble Maps ka sameeyo oo fiiriyo walletooyinka isku xirxiran, waxay soo sheegeen in ay ka dambeyso teamkaneti Melania coinka cusub Libra la yiraahdo. So Libra dadka aasaasay ama sameeyey waxaa waaye teamka sameeyey Melania. So waa isku xiran yihiin dadkaasiti ayaa soo launch gareeyey meme coinkaneti. Sidoo kale waxaa arki karnaa Bitcoin ayaa gaartay heerarkii oo ugu hooseeyey 12dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo tirada wax kala iibsiga hoos u dhacay 55% markii loo eego heerarkii oo ugu sareeyey. So new all time high markuu sameys kadib waxaa aragnay in oo soo daatay, transactionkiisa ayaa yaraaday. Maanta waxaa dhacday in Binance soo shaaciso, ay dhahday shan afartan coin waxawaaye exchangegan ayaa ka saareynaa. So coinankan coin kamid ah haddaa meesha aa ku haystid ka saaro ama iska iibi, coin kale ee ku bedesho, sababtoo way ka saarayaan, delisted ayaa lagu sameynaa. Waxaa dhacday bilooyinka lasoo dhaafay in meme coin badan lasoo launch gareeyo, taasito oo kamid ahaa meme coinka Trump, meme coinka Melania oo ah Trump xaaskiisa, iyo meme coin oo soo launch gareeyay team kamid ah Binance oo TST coinka la yiraahdo, iyo madaxweynaha Argentina ayagana meme coin ay soo launch gareeyeen. Kadibna waa aragnay meme coinkaasiti xaaladiisi. Saa ujeedin, waxa waaye hadda wuxuu muraya 448 milyan oo dollar ah ayuu murayaa, meel hoos meel saraa laga soo keenay. Haddaa fiirino Binance waxay dhahday waxaan aragnaa in community aad ay wada hadalahayaan coinkanit la yiraahdo Pi Network. So haddaa Pi Networki aad leedahay ama aad haystid ama aad xiiseynaysid, codeyn ayaa socoto oo ku codeynaysid in lasoo geliyo coinkaasiti exchange-ga Binance. So arki doonaa haddii Binance ee lasoo gelinayo, laakiin qiimihiisi maybe waxaa laga yaabaa 50 centi iyo wax ka hoose inuu kusoo degto ilaa iyo $1. Maanta waxaa aragnaa in madaxweynaha Argentina oo soo dhigay qaab oo ku iibsan kartid coinkaniti Libra la yiraahdo. Coinka waxaa aragnay in dhaqaaq uu sameeyey, uu gaaray 600 iyo wax la jiro milyan. Waxawaaye wigani dheer ah ayuu sameystay, ilaa iyo 700 ayuu gaaray iyo 64. Kadibna waxaa waa lasoo daaday, hadda wuxuu maroyaa 446 milyan oo dollar ah ayuu maraa. Ninkanit waa lagu dhegan yahay. Sidoo kale waxaa arkanaa dad ayaa sameystay profile oo ah Maxamed bin Salmaan oo rabo in iska dhigaan midka rasmiga ah ee soo launch gareeyaan meme coin oo mathalayo Maxamed bin Salmaan. Dadkaas waa dad scammers ah, waxay rabaan dadka in ay ka khadeeyaan. Marka iska ilaali meme coin saa camal markaa gelisid, waxawaaye cagaha laga garaaci karaa. Ninkii ahaa milyaardeeraha Dabana ninkan la yiraahdo ayaa si kalsooni ah u saadaaliyay in qiimaha Bitcoin ay gaarayso zero. Hadaladiisa aan isla dhegeysan ninkaneti.
Bitcoin will go to fucking zero.
One day.
In a microsecond, whoop, like that. And when the real founder of Bitcoin comes out, it is my humble opinion, and there's nothing humble about me, Bitcoin will go to fucking zero.
Ninkan wuxuu aaminsan yahay in coinka Bitcoin oo zero u gaarayo haddii uu soo baxo, marka uu soo baxo co-founderkiisa ama qofka BTC sameeyey, Satoshi Nakamoto. BTC wuxuu dhahay zero ayay gaaraysaa, hoosa u diray dhahay. Maanta waxaa dhacday in Plan B, qofkanid waa qof caan ah, laga yaqaano baraha bulshada oo crypto dadka ku jiro, waa qof oo falaqeeya ah, wuxuuna haystay coinka BTC. Maanta wuxuu dhahay BTC ga dhan waa iska iibiyey, waxaan ka dhigtay uu dhahay Bitcoin ETF. So waxaa Bitcoin ETF shirkadooyinka waaweyn sida BlackRock, Fidelity, dadkaaseti ayaa custodial haynayo. Adiga waxa waaye waxa u dhigma camal ayaa iibsanaysaa adigoo adeegsanayo exchange-yooyinka oo traditionalka ah. So kuwaasit ayaa usoo mareysaa. Ma u baahnid inaad seed phrase aad xifdisid, waxa dhan ma u baahnid. Sidoo adigoo ETF ama waxaad iibsanaysa camal, share camal ayuu u dhigmaa. So waa iibsanaysaa, meeshaada ayaa ku haysanaysaa. Waxawaaye ayaga ayaa ku haynayo coinkaaga. Wuxuuna ku saleeyey micnaha private keygaaseti iyo waxaaseti welwelkaaseti mara wuu dhahay. Waxawaaye ETF ayaa ka dhigtay xoolaheyga. So taasitan Plan B ayaa dhahay. Sidoo kale waxaa arki karnaa highlightedka coinanka maanta.
Oo ugu dhaqaaqa badnaa waxay ahaayeen coinankanit kala duwan. Moding oo dhaqaaqay 41%, Ark oo dhaqaaqay 28%, Coke oo dhaqaaqay 24%, Minus oo dhaqaaqay 29%. Coinanka maanta trending ahaa coinankanit ayaa lagu kacsanaa. Coinkanit Sonic waxa waaye 2 bir dhaqaaq fiican ayuu sameynayaa. Maanta keliya wuxuu dhaqaaqay 16%. Muchi oo dhaqaaqday 10%. Solana iyadan trending waaye, laakiin hadda xoogaa minus ayay ku jirtaa. Ethereum oo 3% dhaqaaqay. Ethereum waxa waaye dadka jeebweynaha dhan ayaa aruursanayo. Muddada dhow waxaa dhaqaaq fiican ayaa laga rajeynaa. So BTC hadduu dhaqaaqo, coinka labaad dhaqaaqaya waxa waaye badnaan Ethereum waaye. So Ethereum muddadan soo socoto asigana indhaha ha lagu haayo. Dadka jeebweynahan aad ay u aruursanayeen. Waxaa loo furi doonaa gordhow haddii la ogolaado wax loo yaqaan stakingka, oo ah coinka Ethereum shirkadooyinkan waaweyn meesha ay haysan lahaayeen in staking ay u furaan oo meeshaasiti faa'iida ay uga helaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa dhankaneti iyo liquidationka. Waxaa liquid gareeyay maanta 245 milyan oo dollar ah, kaaseet uu badnaay kuwa longiga ee galaayay. Sidoo kalena haddaa fiirino crypto bubble, waxaa aragnaa coinanka ugu dhaqaaq badnaa waa coinkaneti maanta S ama Phantom la yirahdo magaciisa hore oo rebranding isku sameeyey. Hex oo maanta dhaqaaqday 9.4%, BLSX oo dhaqaaqay maanta 12.3%. Jito iyo Donald Trump ayaa ugu daadashada badnaay. BTC meeqay maraysaa? BTC dominance waxay maraysaa, dominance BTC 60.64% ayay maraysaa inta suuqa ku jirto. Waxaa sidoo kale aragnaa BTC maanta waxay ahayd waa maalin Isniin ah, suuqana wuu xirnaay, xoogo yar consolidation ama meel waxay ku jirtaa oo correction yar ayay samaysatay. Laakiin berito waxa waaye Talaadada ah suuqyada ayaa furmaayo. Waan arki doonaa kuley sida uu ku furmaayo. Dailyga candlekiisana waxa waaye waxaa ka haray keliya hal saac iyo bar ayaa ka haray. Kadib waxaa waaye midka dailyga ah ayaa xirmayo, mid kale cusub ayaa dhashanayo. Suuq wuxuu ku socday ya downtrend ayuu ahaa. Haddaa fiiris new all time high markuu samaystay, waxaa dhacday marka in downtrend uu ku jiro. So meel ayay noqonaysaa oo reversal dhacayo oo meeshaan uu soo taabanayo ama meeshaan uu kasii dhaqaaqi karo oo la arkayo rally ama dhaqaaqan caadiyan oo ku saabsan coinka BTC. Coinka Ethereum ayaa maanta ah 2754. At least waxay 3000 coinkanit inuu ahaado. Dadka jebina dhan ayaa aruursanaya laban beri on-chainka xogta kasoo baxayay. Sidoo kale Solana 180 ayay kusoo laabatay. So supportiga meesha u yaal ayay imaaday meeshaaniti. Waa meel fiican laga qaadan karo. Meeshaan haddii oo kasii daadato, waxaa dhici karto in imaado meelahaneti in la keeno ayaa dhici karto. Waa meel fiican idan 160 meelahaaseti in la keeno. Meeshaan waxaa waaye waa meel oo support ah short term. Meeshaan aragnaa laba jeer ayaa laga soo celiyay, kadibna waa la dhaqaajiyey. Ama haddii kale meeshaaniti oo resistancetiga uu ahaa in oo ay kasii kormarto. Meeshaaniti waxaa waaye meesha hadda oo la keeni karo waaye $160 ah haddii meeshaaniti uu sii haan waaye. Kadibna waxaa waaye haddii oo meeshaaseti, laakiin meelahaas dhan la isla gaarayo. Meeshaaneti haddii BTC si fiican loo daadiyo, 160 in ay kasii hoos marto ayaa dhici karto coinka Solana. Dadka jecel coinka XRP, XRP, XRP is, yeah, XRP looks good. Waxaa waaye okay, saa sheegnay waa kana meeshaanid ayay muraysaa. Kadibna waxaa dhaqaaqa oo uptrend ayaa arkeenaa. Goordhowna waxaa la ogolaan doonaa ETF yada ya ETF. Haddii la ogolaado coinka XRP, waxaan ka filan karnaa dhaqaaq fiican ay ku gaarayso $3.80 ilaa $4 short termiga soo socdo. Kadibna heerar kale oo sare ayaa laga filnaa coinka XRP. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.